Ciilka canabi, ciilka canabi, carwa ciilka canabi, ciilka canabi, carwa maantaba, carwa maantaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, waa nabad daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaro hadahan oo kale toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena daawadayaal toddobaadkan waxaanu ku booqanay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble. Waxaananu la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxyaabihii u qabsoomay, qorshayaasha ay hadda gacanta ku hayaan iyo sidoo kale tartamadii dhammaaday oo uu wasiirku nooga warbixin doono. In ugu horreyn wasiir, kusoo dhow telefishin.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu horreyn wasiir, waxaad warbixin naga saabal waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ee aad wasiirka ka tahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baad mahadsantihiin. Marka hore waan idin salaamayaa. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qarankan ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa, waxayna haysaa hawlo aada u fara badan. Waxaad la socotaan dhowaan waxaynu noo soo qabsoomay barnaamijkii ciyaaraha ee isdhexgalka dhallinyarada, tartamadii oo isugu jiray ciyaarihii kubadda cagta, kuwii kubadda basketka iyo ciyaarihii fududaa intuba. Runtii waxay ahayd barnaamij aada u wanaagsan buu ahaa. Ciyaaro wanaagsan oo dhallinyartu ay ku tartantay ayaa halkaa ka dhacay. Howlaha wasaaradda u yaalli maaha in tartankaa un la qabto, waxaa loo yaalla inaanu sii wadno oonu sii horumarino oo aanu u diyaarino xataa mataqaanaa garoomadii dalka in la hagaajiyo. Ciyaaruhu markii ay dhammaadeen, garoonka weyne Hargeysa Stadium waanu hawl baanu ka bilownay si uu u noqdo garoon caalamiya. Waxaanu dhignay marmarkii casaa iyadoo hore roogga loo dhigay si garoonkaasi uu noqdo mataqaanaa garoon caalamiya. Waxaan kale iminka rajaynaynaa inaanu dhigno mataqaanaa rabarkii mataqaanaa orodada lagu sameynayey markay mataqaanaa tartamadu socdaan. Kaasna dhowaan buu noo qabsoomi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa aad buu qarash badan yahay, laakiin qarankani, xukuumaddani waxay u dhaqaaqday in ay dhalinyarta ka haqabtirto wax kasta oo baahi ay u qabto dhinaca ciyaaraha. Taasi waa wixii noo soo qabsoomay. Haddii eebba kuu ron yahay, dadaal kale oo dhinaca mataqaanaa dalalka aan jaarka nahay ayaa iyagana noo socday. Dhowaan aniga iyo agaasimaha guudba waxaanu safar ku tegnay Jabuuti. Halkaa waxaanu kula kulannay madaxdii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jabuuti, wasiirka iyo ilaa mataqaanaa madaxdooda kale ee xiriirada. Wadahadallo 4 cishaan la joognay bay ahayd. Waxaanu yeelanay wadahadallo aada u badan. Heshiisyaanu soo gallay in kooxaha Jabuuti, ciyaaryahanka Jabuuti ay halkan iman karaan, kuweynuna halkaa ay tegi karaan, ciyaaro saaxiibtinimo la isdhaafsan karo. Waxa aanu dhowaan noo iman doona haddii aan la yidhaahdo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee Jabuuti ayaa inoo iman doona haddii aan la yidhaahdo, Master Xasan, oo xilli aan wasiir ahayna mar hore inoo yimiday ayaa iman doona dhowaan. Waxaan malaynayaa Ogos horaanteeda inuu iman doono, isagii wafdi ballaadhan oo uu wato ayaa halkan iman doona. Heshiisyaanu kala saxeexan doona haddii aan la yidhaahdo.
Waxna waan isdhaafsanaynaa. Waxaanu rabnaa in mataqaanaa aan kor u qaadno dhinaca mataqaanaa xiriirka labada dal iyo xiriirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo ciyaartoygeennu ay halkaa tagaan ku soo ciyaaraan, kuwa Jabuuti halkan ay yimaadaan lagu halkan mataqaanaa ay ku ciyaaraan. Dhinaca ciyaaraha fudud iyagana sidoo kale waan isdhaafsanaynaa. Waxaa kale noogu jirta in tartamo soo socda oo aanu qaban doono oo dhinaca ciyaaraha fududa, inamada mataqaanaa ay ku guuleysta ee heerka la rabo gaadha, in Jabuuti oo iminka samaysatay xarun lagu tababaro orodyahanada inay noo qaadaan, halkaa ay tababaro ku soo siiyaan, oo mataqaanaa sidii mataqaanaa loogu diyaarin lahaa in orodada caalamiga ah si ay uga qayb galaan. Taasna waxyaabahaanu kusoo heshiinay bay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala horaan halkaa uga soconaynaa, waxaan rajeynaynaa in guulo waaweyn ay noo soo hon doonaan haddii Alla yidhaaho.
Wasiir, wax xiriira ma la samaysan ururadan kubadda cagta isboortiga Afrika ee CAF iyo sida kale ururka weyn ee kubadda cagta adduunka maamula FIFA, si aynu u helo maalgelin dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii odhan mayno ictiraaf mar haddaanan haysanin lama xidhiidhi karo, ma odhan karo. Dariiqyo fara badan baynu maraynaa. Ciyaaruhu siyaasad wax la yidhaha way ka baxsan yihiin. Somalilandna dal la qarin kara maanta maaha, waa la wada ogyahay. CAF way og tahay, FIFA way og tahay, laakiin meelo aanu mari doono ayaa jirta, waxna way noo maqan yihiin. Insha Allahu tacaala guulina waan ka soo hoynaynaa haddii Alla yidhaahdo waqtiyada soo socday dhow.
Saacad wasiir, in tartamo kala duwan oo wax dhammaaday hadday tahay goboladii iyo kooxaha heerka koowaad ee tartankii isdhexgalka dhalinyarada, in tartamada in la joogteeyo oo wasaaraddu tartamada joogteyso, mar walba la qabto tartamo kala duwan oo hadday tahay tartanka kooxaha heerka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad, in tartamada la joogteeyo, caqabadda hortaagan maxay tahay?
Wax hortaagani ma jiraan, way soconayaan tartamadu. Dhowaan waynagii qabanay tartamada isdhexgalka dhallinyarada. Dhowaan haddana waqti dhowna waynu qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo, oo way noo qorshaysan tahay. Waxaanu rabnaa inaanu ka soo saaro tartamada iminka aanu qaban doono, inaanu hataa diyaarino inaanu xul qaran oo heer qarana inaanu mataqaanaa soo saaro, si mataqaanaa dalalka aan jaarka nahay dal walba aynu ciyaaro saaxiibtinimo la soo yeelano haddii aan la yidhahdo. Taasi way noo diyaarsan tahay. Tartamadaasina kuwo la joojinaya maaha, waa kuwo soconaya weeyaan, mar walba way socon doonaan haddii aan la yidhahdo.
Wasiir, muddooyinka ugu dambeeyey ciyaaro kala duwan baa la ciyaaro, tartamadaa dhammaaday. In tartankii ugu dambeeyey waxaa tartankii lagu ciyaari garoonka Hargeysa Stadium. In tartankaas ugu dambeeyaa tartamadii hore la qabto waxaa lagu ciyaari garoonka Rooga. In maxaa loo qaban waayay tartankii biida ee kooxaha heerka labaad oo muddo badan la sugayay? In ma dhinaca wasaaradda, ma dhinaca xiriirkan cusub ee la doortayba, in dhankee hawsha qabin?
Wax qabyihi ma jiraane, waxaa jira tartanka kooxaha biida. Waxaanu bilownay markii ciyaarihii hore ay noo dhammaadeen in garoonkii laga shaqeeyo oo mataqaanaa la dhigo marmarkii casaa. Shaqaa ka socota iminka ayuu soo dhammaaday garoonkii weynaa Hargeysa Stadium. Waxaa noogu jirta talada in la qabto haddii aan la yidhaahdo waqtiyadan bilaha bishan soo socota in la qabto. Waa arrin noo qorshaysan weeyaan. Halkan lagu qaban maayo, waxaanu rabnaa in gobollada oo dhan gobol walba halkiisa lagu qabto. Hawsha dayactirka garoomaduna waa mid taagan oo noo socota, waa la isku beegaya haddii aan la yidhaahdo. Waxbay naga qabya maaha, ciyaarona way soconayaan. Waynagii dhowaanba mataqaanaa dhalinyarta koobkii Ramadaanta tii aynu loo qabtay. Runtiina waxaan u mahadnaqayaa tartamadaasi oo xisbiga Kulmiye uu gacan weyn naga siiyey. Runtii waa ku ammaanan yihiin, iyagoonan uga jeedin mataqaanaa siyaasad iyo kaambayn midaan uga jeedin ayaa waxay dalka oo dhan, gobollada dalka oo dhan waxay naga caawiyeen inay u dhigaan koobabka, inay siiyaan diraysyadii. Waana waajib, waana wax aanu mar walba wasaarad ahaan ku ammaanayno cid kasta oo gacan naga siisa sidii mataqaanaa loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada.
Wasiir, waxaa jira daayar badan oo dhalatay Somaliland oo doonaya waqti xaadirkan kubadda bilaabay oo ku ciyaara xaafadaha hortooda iyo garoomada yaryar xaafadaha ku dhex yaalay. Daayartaas waxay u baahan in loo sameeyo meel lagu tababaro oo tababar la siiyo, oo miyna qorshe idinku jirin xarun akaademi la sameeyo?
Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow waan samayn doonaa. Haddii aan akaademiyad loo samaynin dhallinyaradu ay ku bartaan oo lagu training gareeyo, ma gaadhi maayaan halka la doonayo inay gaadhaan. Taasi waa mid waajiba, qorshahay noogu jirtaa, waana la hirgelin doonaa dhowaan haddii aan la yidhaahdo in akademiyad loo sameeyo lagu tababaro ciyaartoyga. Oo annagaa gaadhnay mataqaanaa xataa qoladan tiimka, qoladan mataqaanaa ciyaaraha fudud, inta aanu meel diyaarinayno aanu ku tababaro. Annaga Jabuuti heshiiska la soo gallay in inamada soo baxa tababar loo geeyo Jabuuti. Waa inta aan diyaarsanayno akademiyadii howlahaasi noo fulin lahayd. Intaan diyaarsanayno waa mid maskaxdayda ku jirta, qorshahana noogu jirta haddii aan la yidhaahdo.
Saacad wasiir, kooxaha heerka koowaad badankooda waxay u ciyaaraan wasaaradaha iyo ciidamada. Kooxaha heerka labaad miyayna qorshe idinku jirin ay u ciyaaraan meheradaha, meelaha waaweyn ee kombaniyada iyo oo in maalgelin ku sameeyaan oo idinku isku xidhaan kombaniyada iyo kooxaha dhalinyarada ee tiimamka?
Way fiican tahay, way fiican tahay tiim kasta oo soo baxa inaanu meel ku xidhno, uu magac lahaado oo cid u ciyaaro, ciddaasina ay ka dhisto dhinaca mataqaanaayey imkaaniyaadka uu u baahan yahay. Waa mid talada noogu jirta. Waa tan marka horeba aanu u fikiray ee aanu kooxaha heerka koowaada aanu koox walba wasaarad ku ekaysiinay si ay mataqaanaay ugu dhiiradaan in mataqaanaay ay wataan ciyaarahooga.
Saacad wasiir, kooxo wasaaradaha qaranka ee aan lahayn kooxo ku ciyaara magacooda, ma isku daydeen inaad xiriir la samaysaan oo aad u abuurtaan tiimam ku ciyaara magaca wasaaraddaasi oo ay ka maalgeliso dhinaca hadday tahay agabka ciyaaraha, gunooyin yar ciyaaryahanada siiso? Kuwa xiriir ma kala samaysay wasaaradaha dowladda?
Runtii waanu kala siinay, waanan ka rajaynaynaa, aad baan u rajaynaynaa in wasaaradaha aan kooxa lahayn inay mataqaanaa ay wasaaradaha qaadi karaya inay mataqaanaa abuuraan in ay yeeshaan tiimam magacooga ku ciyaara, baahiyaadkoogana iyagu wasaaraddaasi ay daboosho. Waan ku tala jiraa, waananu kala hadalnay, waanu ka rajaynaynaa in ay mataqaanaa yeeshaan wasaaradahaasi. Mar kastana waxaanu ku boorinaynaa in wasaarad walba ay yeelato tiim magaceega ku ciyaara. Taasi waxay inoo tahay mid dhallinyarteenna dhiiri gelinaysa oo kor u qaadaysa mataqaanaa wacyigooga loo baahan yahay. Ciyaaruhuna sidoodaba waxay abuuraan akhlaaq wanaag, waxay abuuraan mataqaanaa caafimaad, waxay dhisaan maskaxda, waxay kor u qaadaan hamada inanka dhallinyarta ee soo koraya. Runtii waa wax adduunka dee waad la socotaan sida loo qiimeeyo, loo tixgeliyo. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socda qorshe aanu wadnaa jiro oo in wasaaraddu ay hesho wax badan oo baahiyaadkeega ay ku qabsan doonto oo dhallinyarta iyo mataqaanaa dhallinyarada iyo ciyaarahaba kor ay ugu qaado haddii aan la yidhaahdo. Maalin kale ayaan soo bandhigi doonaa qorshayaashaasi markaanu mataqaanaa ay marino, iyadoo dhowaanna aanu siyaasaddii dhallinyarada iyo tii ciyaaraha intaba aanu soo mataqaanaa soo bandhigi doona haddii la yidhahdo, aanu golaha wasiirada u gudbin doona haddii la yidhahdo si loo ansixiyo. Somaliland maanta dariiq bay ku taagan tahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxay u dhowdahay in adduunku u soo jeesto. Mar walbana horumarka iyo ciyaaraha iyo arrimaha aan ka hadlayno arrin baa inoo suuro geliya. Arrinkaasi waa nabadda. Nabaddu waa waxaynu ku fadhino. Meeshay nabadi taallo ayaa ilbaxnimo taallaa, horumar yaalla. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu nabaddana xajisanno oo aynu noqonno muwaadiniin dalkooga ilaashada, isku duubnideenna iyo midnimadeennana aan adkaysanno. Taas baynu ku gaadhaynaa hadafka iyo ujeeddada aynu leenahay, taas baynu ku gaadhaynaa.
Waxaad ogtihiin maanta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhallinyarada waxaan dowladihii hore u samaynin ayay u samaysay. Dabarkii bay ka furtay oo xeerkii xanibayey ee mataqaanaa ahaa ninka murashaxa noqonay inaanu da'daas mataqaanaa aanu mataqaanaa ka yaraanin. Maanta waa loo furay, dhalinyar badan baa maanta mataqaanaa golayaashii gashay xilalka mataqaanaa sare ee qaranka. Madaxweynuhu wuxuu siiyey qeyb lixaadle ayuu dhalinyarada ka siiyey. Runtii arrintaasna waa mid taariikhda u gashay madaxweynaha, waa mid lama ilaawaana oo taariikhiya. Madaxweynaha waanu uga mahad celinaynaa dhiirigelinta dhallinyarada uu samaynayo. Waxaanu rajaynaynaa maadaama madaxweynuhu alla hadaaye uu gartay inuu mataqaanaa fasaxo oo murashaxiin xisbigiisii uu soo saaray, waxaanu rajaynaynaa in siyaasaddaasi uu madaxweynuhu jeexay ay qaadan doonaan murashaxiinta ka dambaysa ee talada dalka qabataana. Waa mid lagaga dayanayo, waa mid isagana baaldahaba ugu taalla, waanan uga mahadnaqaynaa.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni ciyaareed toddobaadkan oo aanu ku booqanay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo nooga warramaya waxyaabihii qabsamay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, qorshayaasha u yaalla ee hadda gacanta ku hayaan. In barnaamijkan mid lamida intaynu mar kale isugu iman doono daawadayaal, waa dhinaca kamarada Cabdiqaadir Maxamed Kabre iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka kan. Barnaamij lamida intaynu mar kale isugu iman doono, waa anigoo Xamse Caydiid Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga.
Ciilka canabi, ciilka canabi, ciilka canabi, ciilka canabi, carwa maantaba, carwa maantaba.